Naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in haatan dagaal culus oo ku dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka uu ka socdo bannaanka hore ee degmada Berdaale ee gobolkaasi hoostago. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka oo ay soo weerareen fariisimo ay Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmadaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal weyn oo ilaa hadda aanan la sheegi karin dhimashada iyo dhaawaca inta ay gaarsiisan yihiin. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadooda kala duwan, waxaana dhawaaqa rasaasta si xoog leh looga maqlayaa gudaha Bardaale, taas oo keentay xaalad kacsanaan iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama weli uu ka socdo aagga degmada Berdaale oo marar badan ay ku dagaalameen labada dhinac. Ciidamada deegaanka oo horay looga saaray gudaha magaalada ayaa haatan doonaya in ay dib u qabsadaan, waxaana maalmihii dambe ay dhaqdhaqaaqyo culus ee abaabul ay ka wadeen bannaanka hore ee magaalada, iyaga oo kadib saakay soo qaaday dagaal culus oo dhinac kastay uga imaadeen ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto maleeshiyaad hubaysan ayaa horay u xanibay gaadiidkii soo geli jiray magaaladaasi, taas oo caqabad ku noqotay shacabka iyo muwaadiniinta halkaasi ee degan. Dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa marar badan ku soo laalaabtay Bardaale, waxa uuna salka ku hayaa tabasho dhanka maamulka ah oo in muddo soo taagnaa, taasi oo ugu dambayntii isku rogay dagaal gacanka hadal ah. Xiisadani ayaa uga sii darayso xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed oo haatan ku jirto marxalad adag oo ka dhalatay muranka doorashada iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kula jiraan. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culays ku haya deegaanada maamulkaasi, waxaana dhowaan ay weerar culus ay ka fuliyeen inta u dhexayso Baydhabo iyo Daynuunay, inkastoo ay dagaalkaasi ay ka hortageen Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee wixii ku soo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.